Xildhibaanadeyda gaarka ah guuxa ay qabaan oo ah in maaragta ay helaan guddoomiyena waan kala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin, waana maaragta si gaargaar ay si guudba waa isku wareysanaynaa, waana haddii Ilaahay yidhahdo waana guulaysanaynaa idanka Ilaahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi wabacd. Wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee heerarka kala duwan ee dowladda, shacabka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan dadka qiimaha badan ee maanta sida quruxda badan ee sharafta leh oo milgaha leh ii soo dhoweeyey waan u mahad celinayaa. Waxay ii ahayd maalin aada u weyn oo aada u farxad badan oo aada u sabrays badan ayay ii ahayd. Soo dhoweyntiina sharafta badan iyo sidaad maaragta wakhtiga noogu hurteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Anigu waxaan ka imid safar shaqo oo aan ku soo maray London iyo Istanbul. Waxaan halkaas u gaarnay dalka Soomaaliyeed. Sidaad la socotiin waa dal badeed, baddana howlo badan ayay u baahneed in looga shaqeeyo. Wasaaradda gaadiidkana mas-uuliyad gaara ayaa ka saarneed. Intaan burburka ku jirnay waxaan aada uga daahnay in aan heshiisyada caalamiga ah ee hay-adda badaha adduunka laga diiwaan geliyo aanan ku biirin. 15 heshiis oo xukuumadda hay-adaheeda kala duwan si adag aan uga wada shaqaynay oo wasaaraddu hogaaminaysay ayaan halkaas kusoo diiwaan gelinay. Waana markii ugu horeysay ee taariikhda 15 dukumiinti hal mar hay-adda IMO laga diiwaan geliyey. Guushaas shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda dan qaran ayaa iskale. Sidoo kale waxaan soo maray Istanbul, aanu uga qeyb galay shirka shanaad ee arrimaha badda. Asagana waxaan guul ka soo gaarnay in aan hay-ado muhiima aan heshiis la soo saxiixano si aan dhallinyaradeenna aadka u jecel in umuuraha badaha, ama ha noqoto dekedo, ama ha noqoto maareynta maraakiibta, ama ha noqoto maxaa la dhihi jiray shaqooyinka kala duwan ee laga qabto badaha, in ay waxbarasho halkaa u doontaan, maadaama aan dal badeed nahay, dhallinyaradeedana ay aada ugu baahan yihiin inay ka faa'iideystaan badda. Baddana sida dadka u malaynayaan ma ahane, beriga waa ka shaqo badan yahay. Marka dalkeennii waxaan u baahannahay inaan badda u jeesano. Dhinacaas waa dhinacaas, howlahaas ayaan ka nimid. Waxaan uga mahad celinayaa si guud iyo si gaar ahba qof walba oo ila jeclaystay inuu maanta halkaan ila joogo oo isoo dhoweeyo. Si gaar gaar ahna waan isku waraysanaynaa xildhibaanadeyda gaarka ah guuxa ay qabaan oo ah in maaragta ay helaan guddoomiyena waan kala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin, waana maaragta si gaar gaar ay si guudba waa isku waraysanaynaa, waana haddii Ilaahay yidhahdo waana guulaysanaynaa idanka Ilaahay. Aadaa u mahadsantihiin.